Oo kelmadda tawxiidka ah in lagu ciyaaro oo calankiiba ku dhex taalla in lagu ciyaaro oo siyaabo.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Reer Somalilandow, waa wax idin dana ama waa wax markaasiiba dantiina shiikha ma isaga hartaan. Sheekh Mustafe waa idin waaniyey, waanadiiniine haddii aad diidaan iyo haddii aad yeeshaan waa wax adinka idin jiro, laakiin ma aha inaad shiikha ku xadgudubtaan, aad sidan u aflagaadaysaan. Wiilka halkaas idinkaga muuqda waxa uu caynayaa ama aflagaadeynayaa Sheekh Mustafe. Ereygii ahaay calanka tawxiidka yaa lagu ciyaarin, yaa lagu jaasin, meelaha heestaa lagu geenin. Subxaan Allah. Si aan kuula wadaago muuqaalkan oo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad janaalka cusubtihiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad leegarayso, qaybta commentigana aad ku taageerto Sheekh Mustafe, aad ku difaacdo Sheekh Mustafe, aad kor ugu qaaddo calanka tawxiidka. Koley dadka caqliga ku yaryahay mooye, dadka kale ee wanaagsan ee Somaliland u dhashtay waxa ay difaacayaan Sheekh Mustafe, laakiinse dadka qaar iskuma wada jiraane. Dad waxaa jira aqliga la ee qabiil iyo qabyaalad iyo calan iyo waxyaabahaasi ka maqan yahay. Qaybo qaar ka mida waan arka oo Sheekh Mustafe difaacayo Somaliland u dhashtay. Ani Somaliland waa kasoo jeedaa bay leeyihiin, laakiinse shiiqa lagu ma xadgudbi karo, waana runtiis calanka tawxiidkaa shaqeeyo, calanka tawxiidka kor ayay leeyihiin. Marka dadka markaasi kasoo horjeedo in calanka tawxiidka laga jaro oo micnaha leh tawxiidka sidaan doonaan ka sameynaynaa, waa dadkani ee shiiqa ku xadgudbayo. Micnaha xilli uu Sheekh Mustafe muxaadaro bixinaya ayuu waxa uga hadlay 18-ka May ama islamarkaasiiba ee dabaaldega soo dhow ee reer Somaliland in islamarkaasiiba ay tahay micnaha mid markaasiiba dembi keeni karta. Waxa uu yidhaahday si ay nafsadeena iyo naftiinaba u badbaado oo Ilaahay nooga caroonin, waxaa weeye calanka tawxiidka laga tiro, calanka sida doonta laga samaysanayo ee dabada lagu xiranayo ee meesha wasaqda lagu tuuraayo ee ragga sida doonaan ka samaynayaan. Waa uu saxan yahay Sheekh Mustafe, hadalkiisa hadal qaldan maaha. Haddii uu ku yidhaahdo Ilaahay ka cabso qofka, hadal qaldan kuma uusan dhihin, laakiinse waa inaa adigana tiraahdaa waa diyaar, Ilaahay waan ka cabsani, wixii aad ifartana waa samayn oo Ilaahay ifarana waa samayni.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana.
Nimanka calanka diidan waxaan leeyahay waa ictisaam weeyaan, ha la qabqabto, Xamar baa looga taliyaa, waxaa weeye Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Dowladda xukuumadda waxaan leeyahay naga qabtan leh. Waxay ka gubinayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ay dhimiiday ka gubinayaan, qarankan inuu jiray ka gubinayaan. Ictisaam halkay ka soo jeeda waynu naqaanaa, cidda u talisay hoggaanka waa waynu naqaanaa. Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Maalin walba waxay soo saaraan 15,000 ilaa 20,000 oo inan oo aaminsan fikirkooda xambaarsan. Ay imika aan la iska qabanna waxa iman doonto xilli aan faraha tala ka baxdo oo qarankaba iyagu ay la wareegaan oo ay iyagu u taliyaan. Amnigeena khatar ku yihiin. Ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diidana, calanka Jamhuuriyadda Somaliland diidani, waxa weeye tanu halis ku yihi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan doonayaa inaan qodob ka yidhaahdo arrin in badan is soo tarayay, arrinkaas oo waxa weeye amnigeena iyo dhaanjaros iyo amnigeena khatar ku ah. Waxaa jirta in waxa weeye dowlad ka hoos dhisan ay jirto. Dowladdeena inaan maanta arkaynaa waxaa jirta dowlad kaloo ka hoos dhisan oo la yidhahdo ictisaam. Ictisaam halkay ka soo jeeda waynu naqaanaa, cidda u talisay hoggaanka waa waynu naqaanaa, qaacidooyinka iyo waxa weeye waxay aaminsan yihiin iyo aragtiyooyinka iibgayeenna waynu naqaanaa. Walaalayaal, waxay ka gubinayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ay dhimiiday ka gubinayaan, qarankan inuu jiray ka gubinayaan. Soomaali weyn bay aaminsan yihiin.
Maalin walba waxay soo saaraan 15,000 ilaa 20,000 oo inan oo aaminsan fikirkooda xambaarsan. Amnigeena khatar ku yihiin. Ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diidana, calanka Jamhuuriyadda Somaliland diidani, waxa weeye tanu halis ku yihiin. Waxaan farayaa hay-adaha amniga, hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in waxa weeye il gaara lagu hayo oo la xidhxidho oo la maxaabiiseeyo, maadaama ay qaranka halis ku yihiin. Ka shaksi ahaan, ka siyaasi ahaan, anigu waxaan u arkaa amnigeena inay khatar weyn ku yihiin. Waxa weeye ilaa dowladdii Riyaale baa waxa weeye il gaara ku haysay oo waxa weeye tasarufsay xukuumadihii kala dambeeyey iyo waxa weeye iyagu qudhooduna waxa weeye intii bay tarmeelo farabateen. Gacan biraha lagu qabto, ha laga jawaabo. Waxa weeye haddii ayn imika aan la iska qabanna, waxa iman doonto xilli aan faraha tala ka baxdo oo qarankaba iyagu ay la wareegaan oo ay iyagu u taliyaan. Nimanka calanka diidan waxaan leeyahay waa ictisaam weeyaan, ha la qabqabto, Xamar baa looga taliyaa. Waxa weeye Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Dowladdii xukuumadda waxaan leeyahay naga qabtan leh, war ragga hala maxkamadeeyo, hala maxaabisay.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhul.
Sheekh Mustafa, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Xaquu ka hadlay maanta. Waxaana inaan ximinayna ma aha Somaliland, inaanu dhibsanayna calankooda ma aha, inaan alxamdulilah inaanu iyaga necebnahay ma aha. Dhibaatada jirta haddaan laga hadlin, kulligeenba masaa'ib baa nagu dhacaysa. Waxay la noqonay, waxay la mid tahay sidii annagoo yeelnay, sidii annagoo happy ku ah. Haddaad shay khalad aragtid ood ka aamustid, waad ku saxantahay. Waxaa loo fasiraa wax khaldan markaa aragtid oo aad ka aamustid inaad happy ku tahay. At least ka hadal, jooji xumaanta. Marka kelmaddii Ilaahay baa futada lagu xiranayaa, waa lagu neykinayaa, muusig baa lagu kor samaynaya, munkar baa lagu kor samaynaya, waa lagu hosinaysanaya.
Qadarinta, koryeelidda iyo inaan lagu xadgudbin laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah, kelimada tawxiidka, in badan walaalahu way fahmeen, laakiin intaanan fahminow bal fadlan dhagaysta hal mar Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay.
Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gabadhida ku xidho waa ihaana halkii kama dambaysta ahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma banaana. Laa ilaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuma banaana. Laa ilaha illa Allah intaad ku qorto hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma banaana. Laa ilaha illa Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimaba gaadho. Laa ilaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma banaana.
Halis. Wallah.
Haddaad leedahay laa ilaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba haydo meel sare ay taagnaato.
Aad iyo aad.
Laa ilaha illa Allah inay mara dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaan. Ilahi wuxuu leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay cidda weynaysa shacaa'ira diin illah, Ilahay diintiisa.
Intaa waxaan filayaa inay dabcan idin soo gaartay, aadna fahmaysaan. Waa inta yare aanan fahmin weli, laakiin alxamdulilah waxaa ah bulshada inteeda badan inay hadalkii iyo baaqii dhambaalkii uu gaaray ay aqbaleen, fahmeen. Tawxiidka, walaalayaal, wax lagu ciyaara ma ahan. War waa diintaada qadiyad.
Oo kelmadda tawxiidka ah in lagu ciyaaro oo calankiiba ku dhex taalla in lagu ciyaaro oo siyaabo kala duwan loo galo la ihaanaysto waa meelka dhac weyn oo sharciga ah. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Qur'aanka kariimka ah iyo wixii ku jiro tawxiidkuna uu ka mid yahay in lagu ciyaaraa tacdiimkooday horta isku waafaqsan yihiin in la weyneeyo, in lagu ciyaarana khatar bay keeni kartaaba inuu qofku diinta kaga baxo. Marka dadkaana had iyo jeer wixii xumaanee hortooda lagu samaynayo, mas-uuliyiinta iyo acyaanta iyo akhyaartu waa inay aada uga feejignaadaano ay ogaadaan wixii ay sugaan ay taqriiriyaan dee inay dembi iyo gaf weyn ku yeelanayaan. Qofka naseexo sheegana in la yidhaahdo wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo oo la taageero, taasuu inaga mudan yahay. Laakiin in laga hor yimaado oo la wanjalo oo la dicaayadeeyo, taasina waa dembi kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood ka daawanaysaan Luqmaan Media, waxaanu warays ka qaadi doonaa Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo cuudkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaalida. Sheekh Maxamed, Luqmaan Media ugu horeyn si qiimo leba kugu mahadnaqayaa inaad fursadda noo siisay warayska.
Waad mahadsantahay, baaraka allahu fiikum.
Sheekh, dhowaan waxaa la xusayaa 18-ka Mey ee sanad walba Somaliland waxaa looga dabaaldegaa 18-ka Mey. Dabaaldega iyo waxyaabaha dhacaba maxaad ka odhan?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka hore xafladaha iyo xukunkooda iyo qiimeyntooda kama hadlayno, oo taasi wakhti kale u baahan tahay insha Allah. Laakiin hadda waxa aan ka hadlayaa uun hal qodob, qodobkaasoo ah in laga fogaado waxaa Ilaahay ka cadhaysiinaya macaasida la yidhaahdo, lianna lilmacaasi aathaar fii xayaati alcibaadi waalbilaad. Macsiyadu waa gefka iyo dembiga la gelaya dadku ay ku dhacayaan si caam iyo si khaasaba, wixii sharcigu inoo diidoo la sameeyo. Arrimaha noocaasoo kale ahi wax badan oo dhibaato ah baa ka dhasha. Maalan waxyaabaha macsiyooyinkaa waxaa ka mid ah isqaawinta, oo hablaheennu waa hablo qiimo badan, waa inagu qaali. Qofka damiirka leh xumaanta ka siqsiqaya ma jecla ooridiisa iyo ubadkiisu iyagoo madax qaawan ama qaylinaya in la arko, ka xishoonaya. Marka hablaheennuna waa hablaheennii dhammaantoodba. Marka waxaa la idhahdaa isqaawinta, madaxa la qaawiyo, qoorta la qaawiyo iyo in la qayliyo, waa arrimaha gefkaabay ka mid yihiin ee sii foolxunee dumarka ku foolxun. Waxa labaadoo iyaduna ka mida waxyaabaha macaasida isdhexgalka wiilashii iyo gabdhaha. Waa hablihii iyo wiilashii oo labadiiba ay da'yar yihiin, laga yaabo in xumaantii arrintaasi ay dhiiri gelin karto oo sina ay sababi karto. Marka ikhtilaadkooda iyo isdhexgalkaasina xagga sharciga waa xaaraan. Waxa saddexaad oo xaaraana ee muqadasaadka inaynu ku ciyaarno. Waxyaabaha lama taabtaanka waxaa ka mid a Qur'aanka kariimka ah, waxaa ka mid a tawxiidka, oo kelmadda tawxiidka ah in lagu ciyaaro oo calankiiba ku dhex taalla, in lagu ciyaaro oo siyaabo kala duwan loo galo, la ihaanaysto, waa meelka dhac weyn oo sharciga ah. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Qur'aanka kariimka ah iyo wixii ku jiro tawxiidkuna uu ka mid yahay in lagu ciyaaraa tacdiimkooday horta isku waafaqsan yihiin in la weyneeyo. In lagu ciyaarana khatar bay keeni kartaaba inuu qofku diinta kaga baxo. Arrintaasina waa arrin saddexaad oo aad qalad u ah. Waxaa arrin afraad iyaduna ah oo qaladaadka ka mid ah qaylada badan ee dadkii shaqaysan laayahay, qolyihii cusbitaalka iyo caafimaadka u baahnaa ee dhakhaatiir dhakhtarradu iyadana dhib badani uu soo gaadhayo, xaafadaha qaarkood ay nasan la'yihiin. Qayladaa aadka u faraha badan iyaduna lugooyo badan ayay keentaa. Waxa shanaad oo ka mida dhibaatooyinka arrintaasi ay keento in wiilasha iyo gabdhuhu ay isla dalxiisaan, kadibna gaadiidka aad loo eriyo, shilal badani ay ka yimaadaan oo nafteennii iyo xoolaheenniiba ay ku baaba'aan. Dhibka soo gaadha dhallinyaradeenna iyo gaadiidkeenna waa dhib innagayna soo gaadhay. Marka arrimahaasoo diinta iyo dhaqanka iyo maalka iyo sumcadda intaba ku xun in aynu ka fogaannaa waa waajib. Weliba waxaa sii khatar badan shayga macsiyada la yidhaahdo ama dembigu markuu qarsoon yahay iyo wuu kala duwan yahay marka lagu sameeyo fagaaraha ama madaxda hortooda ama culimmadii akhyaarta hortooda. Marka lagu sameeyo istixlaal bay dadku u qaadanaya, waxaan inuu xalaal yahay, waxaan inuu wax caadiya yahay. Waayo dad baa jira dadka tusaale u ah. Markaa dadkaa tusaalaha u ahay wixii ay sugaan waxaa loo arkayaa taqriir ama wax ay shaabadeeyeen oggolaadeen oo kale. Marka cidda nahiyeysa ha dhowta diidaysa waxaa la odhanayaa sheekh hebel baa arkayoo joogay, maamulkiibaa joogay, ama mas-uulkii hebel baa joogay, miyaad adugu ka cilmi badan tahay, miyaad adugu ka damqasho badan tahay? Marka dadkaana had iyo jeer wixii xumaanee hortooda lagu samaynayo mas-uuliyiinta iyo acyaanta iyo akhyaartu waa inay aada uga feejignaadaano, ay ogaadaan wixii ay sugaan ay taqriiriyaan dee inay dembi iyo gaf weyn ku yeelanayaan. Marka masalooyinka noocana waxaynu isugu sheegaynaa min baabi nasiixa, waynu isu naseexaynaynaa. Rasuulkeennuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka idinka mid ee gef arka iyo munkar ha ku diido ficil ama qowl ama qalbi. Marka ficil in lagu diido mas-uuliyiinta xilkaasi saaran yahay, qowl in lagu diidana dhammaanteeda waynu wada karaynaa. Wixii adugu aanad ubadkaaga iyo ooridaada la ogolayn ummaddana inaynu la ogolaano ma aha. Sidoo kale macruufka in la isfaraa waxyaabaha lagu badbaaday ka mid tahy.
Sidoo kale nicmada Ilaahay uuna siiye diinta iyo dalka iyo dadka iyo badhaadhaha iyo barwaaqada leh, waxyaabaha inoogu sugmayaan waxaa ka mid a inaynu Ilaahay adeecno. Nicmooyinkaasi waxay inagu dhaafayaan inaynu Ilaahay caasino. Ilaahay baa wuxu uhi lain shakartum la asiidannakum. Haddaa ii mahadnaqdaan oo waxaasoo barwaaqaan idin siiye iigu mahadnaqdaan waan kordhin doonaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii ay igu gacan saydhaan oo macsiyo iyo dembi samaysaan oo nicmadaa ku mahadnaqi weydaanna, cadaabkaygu wuu daran yahay. Cadaabku adduunyadu intaanka aakhiraba la gaadhin waa cadaabkii adduunyada, oo wuxuu noqon karaa dadku inuu nicmadii Ilaahay ka qaado, inuu cadow ku sallido, inuu cudur ku sallido, inay iskhilaafaan. Waxaasoo dhammi waa raadka dembiga iyo macsiyada. Marka naseexadaasaynu isu soo gudbinaynaa. Qofka naseexo sheegana in la yidhaahdo wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo oo la taageero, taasuu inaga mudan yahay. Laakiin in laga hor yimaado oo la wanjalo oo la dicaayadeeyo, taasina waa dembi kale oo wixii diinahe la sheegaya laga hor yimi. Marka saasaynu isku waaninaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaa nicmooyinaha uu ina siiyey inuu inoo barakeeyo oo inoogu barwaaqeeyo, oo ummadda islaamka ee meel walba lagu dulmiyayo walaalaheen Falastiin ay ka mid yihiin Ilaahay nasrigiisa uu siiyo, innagana walaaltinimadeenna uu xoojiyo, dhibka iyo sharkana uu inaga fogeeyo, waxaynu haynana inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin intiina dhegaysanaysa, intiina ku faraxsan, intiina sii baahinaysa intaba. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tartankaa wanaagsan baynu ku jirnaa. Ilaahayna wuxu uhi watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wahada ma aquuluhu wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Ta koowaad waxa weeyaan, calanka tawxiidka ku qoran see loo maarayn karaa inaan lagu tuman ama aan si dhaqan xumo ah loo isticmaalin oo aan la dhibin kelmadda tawxiidka ku qoran tahay, see loo maarayn karaa? Ta labaadna, munaasabadaha madaxdu ka soo qaybgelayso ee aad afka ku dhufatay ee halkaa laga heesayo laga jaasayo, iyaga si gaara see maxaa lagu bedeli karaa?
Marka hore waxaa ka horraysa horta in la isweydiiyo ayaa ka horraysa oo lagu qanco waxaani qalad ma yahay, taasaa ka horraysa. Marka la isweydiiyo ee la yidhaahdo arrintani waa gefa, maxaynu ku xallinaa, si dhib yar baa loo xallin karaa oo kala duduwan oo laga tashan doono insha Allah. Laakiin horta waxaan baraarujin lahaa in lagu qanco waxani, ama madaxda hortooda ha lagu sameeyo, ama shaarica ha lagu sameeyo, ama xaafadaha dhexdoodaba ha lagu sameeyo, inaynu isla fahamno shaygan inuu gef iyo qallooc yahay. Kadibna waynu ka wada tashan doonaa sida loo toosinaya insha Allah. Calanku kollay dee mar hadduu tawxiidkii ku qoran yahay, taan ka hadlayna waxa weye tawxiidkii in la qadariyey. Tawxiidku dee qur-aankiibuu ku jiraa, waa kalimatulislaam, waa kalimatullaahi alculyaa. Marka in lagu tunto iyo in la ihaanaysto iyo in la tuuro intuba waxay ka mid yihiin ixtiraam darrada, waxay ka mid yihiin xurumaadkii iyo muqadasaadkii oo lagu ciyaaray. Marka waa tanaan ka hadlaya uguba horraysa gafafka u baahan in la joojiyo.
Maxaa ka dhalan kara taa haddii qofkii ku tunto calankii ama uu ihaano ku sameeyo, maxaa ka dhalan?
Dee kol hadduu qofku gaf iyo xaaraan sameeyo, mararka qaarkood hadduu og yahay waxaan inuu xaaraan yahay oo qur-aankii uu ku ciyaarayo, dee waa ku gaaloobi karaa, ama kabiira min alkabaa'ir, dembiyo waaweyn buu ku dhici karaa. Mararka qaarkood dee jahli iyo waxyaabaha qaarkood in lagu cudurdaaro mooyaane, laakiin dunuubta waaweyn bay soo geli kartaa, ayaa ku jirtaa muqadasaadkaasoo lagu ciyaaraa.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo warayskan kooban naga aqbalay inuu nasiyo sheekh Ilaahay.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu.
Sheekh Mustafe, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo hadalka aadna soo gaadhsiisay maalmihii lagu guda jiray aydhiin meyda. Been idiima sheegayo, run ahaantii calankii magaca Ilaahay ku qornaa meel xun buu marayaa. Dabada inta lagu xidho ayaa habluhuna sii soconayaan, inamadiina marna gaadhiga ku xidhanayaan, way fulayaan, way u baxayaan, mar way ku istaagayaan.
Madaxtooyada bartankeedii ayaa lagu istaagayaa, iska daa wax kaloo. Marka arrinkaas waa arrin laga xumaado oo run ahaantii meel xun inagu wada. Sheekh Mustafana waxaabii waxaan ka baqayaa heer gaalnimo. Subxaan Allah, wallahi waa wax laga xumaado run ahaantii. Ummadda muslimiinta waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan reer Somaliland, arrinkaa iyo hadalkaa ayaan la dhayalsanin. Arrinkaa Sheekh Mustafa ka dhawaajiyey ee ah calankaa uu ku qoran yahay magaca Ilaahay inaan maro kale lala maydhi karin, inaan dhexda iyo dabada lagu xidhan karin, inaan meelaha la sursuri karin, arrinkaa aynu meel uga soo wada jeesano. Anu waxaan odhan lahaa calamaanta lagu dabaaldegayo ee ay inta ay dhiin meyd aan ku dabaaldegayno aynu magaca Ilaahay ka reebno oo calankii oo saafiya saddexdii midab oo keliya ha lagu dabaaldego. Taas ayaan soo jeedin lahaa.